Dagaal beeleed khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey maleeshiya beeleed wada degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday, halkaa tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida wararka ay sheegayaan. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq ayaa isku hoolay daminta xiisaddan, iyadoo lasoo warinayo in ay xoogga saareen sidii ugu horreyn loo dhalin lahaa xabad joojin, si tallaabada xigta laga dhigo in lakala durjiyo maleeshiyaadka hubeysan oo weli isku hor fadhiya goobihii ay ku dagaalameen. Waxaa jira heshiisyo maleeshiyaadkan dagaalamay ay horey u wada gaareen duubabka dhaqanka, iyaga oo ku bilaabay in gacan adag lagu qabto dhinacii jebiya xabad joojinta, islamarkaana la saaro mas-uuliyadda wixii ka dhaca halkaasi. Wararka laga helayo degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saraakiisha hay-adaha ammaanka ay sheegeen in ay soo qabanayaan dadkii dib u kiciyey xiisaddan ee sababtay in maanta uu dagaalka ka dhaco degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Luuq ayaa waxay ka mid tahay meelaha maalmihii lasoo dhaafay ay ka taaganaayeen dagaal beeleedyada, iyadoo dabayaaqadii sanadkii hore dagaal khasaare badan geystay uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay guriga hooyooyinka oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaki la wareegay xarunta guriga hooyooyinka ee ku yaala kasoo horjeedka xarunta tiyaatarka qaranka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in la xiray qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u yidhi waa in la baneeyaa guriga hooyooyinka, mana ku sii jiri karaan ururka haweenka qaranka, waana si deg deg ah guriga hooyooyinka ugu guuraan, waxaana ku shaqaynaysaa wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa arrintaas ka soo horjeestay ururka haweenka qaranka oo sheegay in ay ka soo horjeedaan hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ururka haweenka qaranka ayaa dhowr jeer waxa ay banaanbaxyo ka dhigeen afaafka hore ee guriga hooyooyinka, iyagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in guriga hooyooyinka ka iibinayo ganacsato, islamarkaana waxay sheegeen in ay is-hortaagi doonaan awood walbo isku dayda in dhismaha ay ka saarto. Sidoo kale markii horreysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa sheegtay in galdacwadeed ka furatay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo la xiriirta eedeynta ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha ee ku aadan qorshaha lagu iibinayo guriga hooyinka ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta ay ku shaqeeyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.